Kooxda Tawakal oo ka dhisan degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa soo bandhigtay heerarka ay ka kooban tahay kooxda. Tawakal ayaa ka mid ah kooxaha ugu faca weyn ee ka dhisan degmada Jawiil. 2011kii ayaa dhidibada loo taagay magaca kooxda, iyadoo ay soo martay heerar kala duwan. Maamulka ugu sarreeya kooxda iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciyaartooyda ayaa ka sheekeynaya heerarka kala duwan ee soo martay kooxdan. Sidoo kale waxay carabka ku dhufteen in kulamo badan ay la soo ciyaareen degmooyin ka mid ah gobolka Hiiraan iyo sidoo kale degmooyin kale, dhowaana ay u bixi doonaan safaro ay la ciyaari doonaan degmooyin kala duwan.
Magacaygu waa Liibaan Cabdulaahi Cumar, ahna tababaraha tiim Tawakal. Tiimkan waa tiim ka dhisan degmada Jawiil, gaar ahaan xaafadda Tawakal ayay ka dhisan tahay. Tiimkan haddii aan taariikhihiisa u guda galo, tiimkan waxaa la aasaasay 2011kii. Ilaa iyo wixii kasii dambeeyey tiimka wuu sii jiray, laakiin waxaa si rasmi ah midabada loogu taagay 2011kii iyo maaragtay wixii ka dambeeyey. Tiimka wuxuu soo marayay heerar kala duwan oo soo maray, waqtiyo kala duwan ayuu tiimku soo maray, hogaamino kala duwan iyo waqtiyo kala duwan ayuu maaragtay uu tiimku soo maray. Hogaamintaas oo runtii mid walba marxalad uga kala gudbaysay. Tiimka hadda wuxuu joogaa marxaladii ugu fiicneyd ah ayuu joogaa, wuxuuna sameynayaa runtii bandhigyadii ugu wanaagsanaa oo abid uu tiim sameeyo ayuu sameynayaa. Tiimka guulo badan oo gaaray. Waxaan aadnay safarro badan oo foorakaasa ah ama inaan degmada banaankeeda aadno, meelo badan aan maaragtay kusoo dheelnay. Tiimka sidoo kaleeto waxaa foorkaaso looga yimid gobolka Hiiraan qaybihiisa kala duwan ayaa maaragtay foorkaaso looga yimid. Waana tiim runtii waqtiyo badan soo dagaalamayay, juhdina kusoo bixinaya inuu aayihiisa iyo maaragtay ka tiim ahaan uu isbeddel sameeyo. Runtii waxaan haysanaa players mar walba diyaar u ah inay tiimka xaaladiisa iyo maaragtay ay ka qayb qaataan wax walba. Waxaan haysanaa players diyaar u ah inay maaragtay meel kasta ay tagaan oo ay position kasta ay maaragtay ka difaacaan tiimka ayaan haysanaa. Taana waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Kadib waxaan uga mahad celinaynaa ayaga iyo dadaalkooda ayaga ay sameeyeen. Runtii tiimku marka la fiiriyo, annaga maanta waxna fan gareeya oo fan annaga nagu bixiyaa ma jiraan. Barkay annaga fan isku samayno. Tiimka ragga dhallinyarada ah lacagaha aan ku qorqorno waxaa laga yaabaa inaan ku aadno safaro dhaardheer. Hadda waxaa noo qorshaysan ilaa iyo maaragtay safar ilaa Matabaan ilaa Guriceel, halkaasaa sii socon doono. Safaradaasaa noo qorshaysan. Safaradaas ujeedada noogu qorshaysan yihiinna waxay tahay inaan tiimka magaciisa meel dheer aan gaarsiino. Annaga marka isfan garayna oo halkaas tegitaankiisa annaga maaragtay fankii bixinayna oo cid annagana fan garaynaysa ma jirto. Taas runtii waa caqabadahan haysta oo tiimkii maanta wax si toosa u fan garaynaya ma jiraan. Runtii caqabadaas ayadaa way jirtaa. Cid kasta oo caqabadaas aan kala kaashan karnana maaragtay waan kala kaashanaa. Cid walba oo aan maaragtay aan ka filayno inay waxqabad samaynayso oo tiimka waxqabad u sameynaysana iyadana uga fadhinaa. Tiimka wuxuu leeyahay legendis uu leeyahay oo maaragtay tiimka usoo dheelay, haddana maaragtay dunida daafaheeda ku kala sugan oo xaafadan ku abtirsada. Runtii ayagana mararka qaar qaybtooda way ka qaataan, inkastoo qaybteedu aysan aad u badnayn. Marka waxaan ku boorinayaa inay qaybtooda ka qaataan tiimka, gacan weynna ay ka geystaan.
Tiimkan Tawakal wax badan mataqaana jadwalyo badan buu soo maray. Ilaa wuxuu leeyahay mataqaanaa ilaa heer koowaad, ilaa heer labaad, ilaa heer saddexaad uu leeyahay. Mataqaanaa kuwa dhalinyaro badan oo laanyoonsaa jiro oo mataqaanaa tiimkan ka yaryar oo hadda mataqaanaa noo diyaarsana jiro. Waana mataqaanaa kolley macnaa dadaal iyo mataqaanaa juhdi badan oo lagu bixiyey, hadday noqoto mataqaanaa ka dhalinyaro ahaan iyo hadday noqoto ka guddi ahaanba iyo ka taageer ahaanba hadday noqotaba, heer wanaagsan iyo mataqaanaa hadda noo maraya. Mana jirto cidna fangarayso mataqaanaa caawiso, laakiin ka dhalinyaro ahaan iyo ka tiim ahaan iyo mataqaanaa annagu wax annaga aan isku tashanaa. Tiimamkuna waxay baxaan mataqaanaa tiimka oo baxaa wey buu baxaa badan. Mataqaanaa haddana waxaa noo diyaarsan tiimka waxaa diyaarsan inuu mataqaanaa safarro badan u baxo oo Gurceel ilaa Matabaan aan sii soconno insha Allah. Waxaan mataqaanaa ku dardargelinayaa dhalinyarada, anagoo ka taageer ahaan taageeraan ahay, waxaan ku dardargelinayaa inay mataqaanaa halkay joogaan meel kasii sarreysa ay sii tagaan. Mataqaanaa waana ku boorinayaa.
Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo aan rabaa mataqaanaa dee inay ay hankooda iyo himilahooda inay sare u qaadaan.
Waxaa maanta meeshaan iskugu imaaday tiim Tawakal ilaa heerarkeeda oo kala duwan oo ah ilaa iyo heerkeeda saddexaad C D. Tawakal waa sheeg tiim waxaan ka dhisanahay degmada Jawiil. Waxaan nahay tiim maanta ka dhisan degmadaas oo ah u hela mar kasto inuu safar aado si loo imaado, si tiim weyn oo maanta la yaqaano. Tawakalna waa tiim weyn. Waxaan hadda isku diyaarinaynaa muhiimadda meesha u imaano isku diyaarinayno inaan safar aadno, safarkaasoo aadi rabno insha Allah safar ka baxsan degmada, kaasoo isku diyaarinayno ciyaartoyda yararka ilaa waaweynka ee isku diyaarinayno. Tiim yararkana waxaa u wacan maanta u dhiirigelinaynaa inay maanta annaga meesha beri sheega aadno, in ayagana beri ka maalin aadi karaan. Wixii ciyaartoy fiican oo maanta ugu baahnana inaan kasoo wada karno, maadaama ay tahay daa'irta tiimka oo ah akademiyad, akademiyadaasna Tawakal waaweynka waxay ugu baahnaa kasoo wada karno. Muhiimadda ujeedka meesha u imaanno wuxuu ahay safarkaas iyo dhiirnaanta tiimka, soo bandhigida tiimkaa soo bandhigaynay oo ah aan samaysano markasta sanad kasta oo imaado. Tiim Tawakalna maxay ahatoy guulo badan isheeg waa gaarnay, guulahaas oo ka gaarnay ama aweyhan looga imaado ama aan baxno annaga awey aadno, sida Beergida noogu dhow aadno. Haddana hadafkan wuxuu yahay inaan insha Allah Beergid meel kasii sareysa ay doono ilaa iyo inaan gaarno aan rabno Guriceel haddii oo safarkaas noo hagaago. Muhiimadda meesha umaanno waxay ahayd safarkaas iyo tiimkaas inuu maanta aan ka hadalno heerarkiisa iyo intuu soo maray. Sidoo ka hadla tababarahan, tiimkan waa tiim weyn oo horey loo yaqiino ka dhisan degmadaas. Maanta wixii weyn noogu imaanana waa soo dhaweynaynaa, wixii awey maanta u baxnana waxaan rajaynaa inay soo dhaweyn doonaan. Muhiimadda u imaanana waa intaas.